Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa xaflad abaalmarina ugu qabatay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii galbaday ee 2025-ka ee shaqaalaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Munaasibadan waxaa berber socotay bandhigga waxqabadka qorshaha sanadkii tegey ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Kawsar Maxamed Aamiin, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Khadar Nuur Cabdi Buubaal.
Waxaan marka koowaad hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaweynaha Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha kasoo dhex baxay 188 shaqaale ah, kagana soo dhex baxay lana mariyey habraacyada maamulka shaqaalaha, kuwaasoo ka dheegmaya xeerka shaqaalaha dowladda.
Muddo sanada baynu wada joognay. Maanta waxay ku beegnayd maalintii lai soo magacaabay wasaaradda, oo runtii ku beegantay uun oo aan qorshe ahayn. Markaa sanadka aynu wada joognay waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, thank you, shukran. Af kale haddaan garanayana waan idinku mahadnaqi lahaa runtii, waayo waxaad tihiin hantida wasaaraddu leedahay waa idinka.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah agaasimayaasha ee wasaaradaha dibudejinta iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Timajile oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale.
Shaqaalihii oo dhan baa guulaystay. Markaa dhammaantiin waan idin baarigayaa shaqada fiican ee halkan aad ku soo bandhigteen eed fideoga ee nagu daaweyseen. Waa tusaale matalaya, waxay matalaysaa agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waxqabadkoodii. Baalashay ku duulayeenna waxay noqonaysaa shaqaalaha. Marka anagu hayd shaqaale ahaan waan ku hambalyeynaa wasaaraddu inay ka mid noqoto wasaaradihii ugu horreeyey ee abaalmarintii shaqaalaha sameeyey.
Runtii shaqaaluhu waa lafdhabarta institution kasta oo jira. Haddii aanay shaqaaluhu jirinna, institutionkumuu qurux badnaadeen. Waxqabadka sidii agaasimaha guud sheegay quruxda badan lee caawa lasoo bandhigayo, cidda lafdhabarta u ah ee la-aantii aanu qabsoomeen waa shaqaalaha wasaaradda.
Shaqaalaha wasaaradda guud ahaan oo aan leeyahay waxqabadkii halkaa ka muuqday waxa weeyaan waa garbihii aan la taagnay, la garab joogteen mas-uuliyiintiina inay u qabsoomaan. Midhaha idinkaa sababay. Waxay ka muuqataa wasaaraddiinnii muuqaal ahaan iyo waxqabad ahaan labadaba waa ka muuqataan.
Shaqaalaha waa hambalyeynaynaa si weyn oo mug iyo miisaanle baan u hambalyeynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii golahaan hambalyeynayaa, ay wasaaraddu ka wakiilka ahayd baan hambalyeynayaa. Kala saari maayo oo laba u kala qaadi maayo shaqaalaha guulaystay.
Shaqaalaha guulaystayna aad iyo aad baan waxaa weeye ugu mahadnaqayaa. Anigaa shaqaale ahaan jiray. Marka waxa weeye shaqaaluhu waa meesha laga bilaabo, wax badan baa naga faa'iidaystaa. Qofka shaqaalaha ku raagana ma aha inuu bakiinada ku raagay.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Awdaahir, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shaqaalaha la abaalmariyey.
Maalintii xilwareejinta ee aan anigu xilka la wareegayey, ballan baynu galle, maaqan inaad xusuusataan. Kolle shaqaalaha in badani waa joogtaa, inna waa laga yaabaa inay maqan tahay. Ballankeennu wuxuu ahaa wada shaqayn wanaagsan, qof isa soo qabta mooyaane qofna inaan annagu aana soo qabanayn. Qofkii shaqada wanaajiyuun baan annaga nala saaxiiba. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in aan sanadka hadda inoo dhammaaday cid hadda ama mas-uuliyad ha hayso ama shaqaale caadiya ha ahaato, cid hadda maanta wanaag mooyaane iyo ammaan iyo sharaf mooyaane inaanay jirin maanta cid aanu dhaliilaynaa ama aan runtii leenahay shaqadeediiba ka soo bixi weyday. Waana taa keentay inaanu idiin samayno, haddii lab qadarka leeyahay, awaadhka idiin samayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey islamarkaasna shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sannadkii hore ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda.